Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saakiin maxsaboorta ku cusub Dortmund vs Madrid, kula kaloo adaga daawan doonaa xitaa, laakiin haatan ma wada ciyaari doonaan laba Bellingham. Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool oo u diiday naadiga Bayer. Rashford isku bandhigay naadiga kubadda cagta ee Bayer. Quds weli Spurs waaye, Arsenal weli Christian Mosquera waaye. Joker saaka maxaa ka cusub saaxiibada? YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Xalay saqbarkii waxaan usoo kacay mar kaleeto kulan Dortmund iyo Ramos ahaa, laakiin waxaa adkaatay Dortmund 2 gool iyo gool. Laakiin haatan waxaa ciyaari doonin Galacticos, laba ciyaartoy walaalo ah, Jude Bellingham iyo ka yar. Markuu xala qaato jaallo kala qaatay ayaa waxa leeyahay haatan wuxuu sheegayaa inuu Jude ku hor yimaado, Bellingham ku ciyaaro naadiga Madrid. Waana xidig ayaan u dhahayay walaalkii ayaa gool dhaliyey, way igu taagneed, anna waxaa dhaliyay gool. Haatan cid wax maraysaa bareejo, laakiin haatan waxaa daawan lahayn laba Bellingham, balse waxaa diiday kubadda cagta. Xalay ayuu qaatay Bellingham kan yaraa leeyahay ee Dortmund jaallo kaleeto, oo haatan waxaa laga leeyahay in uusan ka hor imaan doonin walaalka la dhashay asaga ah ee Jude Bellingham. Ha iloobina seasonkii dhammaaday, season ka horreeyey, markii Bayern, markii Real qaadaysay, in xidigan uu gudaha garoonka soo galay la socdo walaalkiis. Laakiin haatan waxaa la filaya in iska hor imaan karaan labada Bellingham, laakiin ma imaanayaan. Maxaa yeele wuxuu qaatay jaallo kaleeto oo ah leeyahay haatan inuu ka maqlaana xidigaas, xidiga Dortmund leeyahay inuu ka hortago walaalkiis Bellingham. Balse xalay maxaa dhacay? Hal mar aa laga wada kacay gudaha garoonka kadib markii madax fantastic-ga uu kacay Ramos. Waa lagu yaqaanaa, laakiin xalama saacidin si hadkan u saacidiyey kulamadii caan ku ahaa ladasiimo kaleeto, kulankii Madrid iyo Atletico. Waxaa leeyahay marka xalatoole waxaa hal mar qura garoon ka wada kacay wax alla wixii jamaahiir joogeen, kadib markuu madax galay ilbarsi u dambeeyey xidiga Ramos, oo waxaa leeyahay xitaa ku waayey centimeter leeyahay inuu ku barajinaa Dortmund. Ramos waaye madax asaa dhalay. Haddaa u baahan teleefon al ultima la wacayo, waxa wacdaa hal Ramos. Xal waxaa leeyahay xalay wuxuu ku dhumaatay 2 gool iyo gool. Ramos ayaana dhali, ayaana kacay madaxii xalay wada kiciyey jamaahiirta dhana gor xar joogay, maadaama ahayd daqiiqadii ugu dambeeyey. Marka haatan waa Real Madrid vs Dortmund, laakiin ma ciyaar doonaan laba Bellingham. Bellingham kan ayaa qaatay xalay jaallo kaleeto oo haatan inuu micnaa siigayo inuu ka hortago walaalkiis Bellingham. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa si cad ugu diiday dalab ka yimaaday Bayern Munchen. Bayern ayaa ku hungoobaysa cida dhahay shan a ogeed mahano, saaka lix waaye. Xidigii lixaad seasonkan ayay Bayern ku hungoobaysaa inay damacdo ama ay doonato, kadib markii Liverpool ay usoo bandhigtay dalab gaaraya xidiga Luis Diaz, bas loo sheegay inuusan iibheen Diaz. Liverpool hadduu ka baxaayo Barcelona waaye. Barca waxay ka daba wareegaysaa Nico Williams. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa diiday dalab ka yimaaday naadiga Bayern Munchen. Bayern ay dhahay way dhiban tahay. Waxaan ogeen Nico Williams, waxaan ogeen in Saniga cesho waayeen, waxaan ogeen Rafael Leao, waxaan ogeen xidiga Florian Wirtz, waxaan ogeen xitaa Arsenal. Haatanna waa Diaz waaye. Bayern ayaa kusoo hungoobayso xidig walba ee doonato waqti xaadirkan. Xitaa waxay ku hungoobaysaa xidiga bakor ciyaarnada PSG. Waxaa leeyahay marka haatan dalab ugu yimaaday Bayern haddii Liverpool leeyahay xidiga Diaz leeyahay ayaa lagu wargeliyay xidiga intuu iibheen. Dhinac kaleeto Rashford intuu dhahayo Manchester ka bax, weli koox la-aan waaye. Rashford ayaa isku bandhigay Bayern. Marcus Rashford ayaa haatan isku bandhigay inuu jaaniska heli karo naadiga Bayern. Wuxuu leeyahaaba war haddaa ku hungoodeen lix cayaartooy, anaa faadiyo banaanka yaallo. Laakiin waxaa leeyahay Bayern ayaan usoo jawaabin Marcus Rashford. Rashford si alla siduu uga baxayo Bayern uu sameynayaa. Haddana Rashford ayaa weli waxa wuxuu yahay xidig aan weli xitaa saldhiginin inuu hal koox aado. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay katarka Barcelona. Barca waxaa dooq koowaad u ah xidiga Nico Williams, waxaa labaad u ah Luis Diaz, kadib waaye Rashford. Waxaa leeyahay marka haatan Rashford isku bandhigay inuu ku biiro naadi kubadda cagta ee Bayern. Waxaa leeyahay xidigan ayaa weli jawaab ka helin naadi Bayern. Dhinaca kaleeto Maxamed Khusali weli wuxuu leeyahay Spurs. Qudus ayaa weli waxa leeyahay wuxuu yahay xidig u sharxa inuu ku biiro Spurs, walow xidigan xitaa leeyahay haatan waxaa sii riixayso Chelsea. Igana qora, Chelsea haddee si dhaba u doonato Qudus way soo qaadanaysaa. Chelsea caana ku tahay, waa isla fahna mahano. Chelsea waxaa ay leedahay meeshay soo gasho ay xidig dalbato uu sakuura ka noqdo, Chelsea lama huraan waayo. Waxaa leeyahay haatan Maxamed Qudus ayaa qarka u saaran ku biiro naadiga Spurs, balse waxaa ku lamaansan naadiga Blue. Laakiin Blue waxaa leeyahay waxay in xidiga hadda soo qaadanayso waa inay ku dhumiyaan.
Ama ay diraan Madueke. Haddii marka Chelsea waxaa leeyahay haatan ee fududeyso inuu Madueke Arsenal ku biiro ama kubax, waxaa leeyahay waxay soo qaadan karaan Maxamed Qudus. Chelsea ma loogu macnaa ma loogu booteeyo 60 waaye iyo 70 waaye, ma yaqaanaan. Chelsea haddee Sakura u gasho Maxamed Qudus ayaga leh oo laakiin haatan leeyahay waxaa gacan sareyso Spurs. Spurs iyo naadi kubadda cagta West Hamna waan ognahay ma isku ficnan calaaqad ahaan markay timaado xidig laga qaato kooxdaani tana ay qaato. Lakin waxaa leeyahay haatan Qudus waxaa leeyahay waxaa haatan lijaak u heeso naadi kubadda cagta, waxaa leeyahay Spurs oo ku jirtaa leeyahay naadi kubadda cagta Tottenham. Dhinac kaleeto Christian Mosquera weli waxaa leeyahay wuxuu yahay Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay xidigan ayaa siimana leeyahay wada hadaladii ugu dambeeya ku biirita naadiga Arsenal. Christian Mosquera markasta waxaa ku leeyahay Arsenal waaye. Arsenal waxaa leeyahay haatan hadday soo dhamaystirtaa leeyahay Kiba luuq ugu jiraan, Zubimendi luuq ugu jiraan leeyahay. Christian kan wuxuu yahay leeyahay xidig kaloo ah mid lagu soo gabagabayn karo labada maalmood. Xalna waxaa dhahay suuqa Arsenal hadda wuxuu yahay 1-1. Haddaa maqasho mar 1-1, maxaa ku xigi doono? 2-2, 3-3, 4 sii filo. Waxaa leeyahay marka haatan Valencia iyo waxaa Arsenal waxaa leeyahay haatan wada hadallo dhaxalgal ahaa leeyahay in lagu dhamaystiro Christian Mosquera. Mosquera Arsenal waaye. Haddii kugu jirto Arsenal ma ahan still waxaa ku leeyahay Mosquera Arsenal. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood ee siimana leeyahay cilaaqaadkii ugu fiicnaa. Waxaa leeyahay hadalladii ugu dambeeya leeyahay in xidigan uu kusoo biro Arsenal. Ugu dambeyn Michael ayaa xidiga waxa leeyahay u aaminsan leeyahay inuu ka dhigan u dhiganayo back up fiican xidig Saliba. Waan is waxaa leeyahay Arsenal macalinkeed wuxuu rabaa xidig walba inuu ka dhigo back up fiican inuu u yimaado naadiga Arsenal. Dhinac kaleeto Jonathan David waa taa xalay dhahay qarkuu u saaran yahay Juventus. Haata wax ku leeyahay waa tagay, kan waa tegay Juve. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan sii dhamaystiran leeyahay inuu ku biiris Juventus leeyahay uu sii dhamaystirayo kuna biirayo waqti xaadirkan. Markasta waxaa ku leeyahay Jonathan David ku leeyahay waqti xaadirkan Juventus waaye, laakiin Juve waxaa leeyahay waxaa la filaya inuu bixi karo Florian Wirtz ee xidiga lagu magacaabo Vlahovic. Kadib markuu kaas baxo inay ka soo qaataan. Waxaa leeyahay xidigan leeyahay isagoo joogo ayay la imaanayaan. Haatan waxa kuleeyahaba ninkan waa tegay Juventus waaye. Waxaynu sugnaa Juventus inay soo bandhigto Jonathan Tah, kadibna ay diraan Dusan Vlahovic. Vlahovic Juventus af cadi ugu sheegeen ama sii joogi laheeda ama bixi laheeda aday ku taalaa waay. Maxaa dhahay? Joogi laheeda, bixi laheeda, aday ku taalaa. Ugu dambeyn Gyökeres ilaa iyo xalay shan xalqa waxay diraayeen Gyökeres maxaa ka cusub? Horta Gyökeres inuu Arsenal la gaaray hadda niguma horeyso, hadda niguma horeyso. Ninkan ayaa Arsenal la gaaray 3 isbuuc ka hor, waa bil ka hor waaye. Still waxaa moodaa in warbaahinada qaar ay ku adkaysanayaan xidig Arsenal wuxuu la gaaray heshiis. Mid kale, qof walba wuxuu aaminsan yahay. Aniga markay timaado wararka xanta ah, kow waxaa aaminsanahay David Ornstein, waxaa aaminsanahay Sky, waxaa aaminsanahay Romano, waxaa aaminsanahay The Sun, waxaa aaminsanahay Marca. Shanta warbaahin ma soo qaadanin, shanta warbaahin hal xaboo ka mid ma soo qaadanin, laakiin inay ta'kiidiyaan haa. Weli waxay taagan yihiin xidigan ayaa Arsenal la gaaray heshiiska afka, waan ogeyn. Xidigan ayaa Arsenal la gaartaa 5 sano heshiis, waa ogeyn. Laakiin xidigan inta kooxiisa ay ku rabto 80 milyan waxaa la dhaha Arsenal na ama siinayso. Ninkan intuu madaxweynaha Lisbon uu ku hayo 80 uu ku baxayaa, Arsenal qorshaha magu jiro. Intaa kan Arsenal ku xamaleeda wax ku xamatiin xitaa Moise Kean oo u ciyaara Fiorentina, laakiin ninkan ayay weli taagan tahay Lisbon waxaan ku rabnaa 80 milyan. Waxaa leeyahay haatan weli wax ka soo cusboonaada ma lahan arrinta Gyökeres leeyahay ku biiristiisa koox, ha ahaata Arsenal, ha ahaata Manchester, ha ahaata Liverpool. Waxaa leeyahayba haatan weli ma jiraan wax dhaxalgal ah leeyahay oo ku aadan inuu Gyökeres ku biiraayo koox kamida leeyahay qaaradda Yurub. Maxay weli waxaa ku dhegan madaxweynihiisa. Markii madaxweynihiisa uu kasoo fulkaan ayaa dhihi karnaa Sakura waaye, laakiin inta ka horta hadaa ninkaas Sakura waaye ama Jura waaye wax kama jiraan waaye. Laakiin xidigan inuu baxa ma rabaa haa. Xitaa waxaa ka warbixin ku sheegaya xidigan in haddii la keeno 60 malyan oo lagu celiyo Gyökeres lagu celiyo in wakiilkiisa uu qaadanayo lacag dhexgal ah. Arsenal maxay ka faa'iiday marka? Kasoo qaadba xidigan Arsenal waa dalbataba 60 ay kaashtay, waa loo soo diiday, wakiilka lacag qaadanayo, Arsenal maxay ka faa'iiday? Waxbana. Laakiin weli xidigaa wuu bixi karaa, laakiin ma jira haatan sabab uu ku aadi karo kooxaha kaleeto.